Dowladda Turkiga oo madfac aanu filinayn Yahuudda iyo Maraykanku mar kale kula duldhacday. Dowladda Isbeen oo maanta iyaduna soo hadashay. Madaxda ugu sarreysa ee axsaabta kala duwan ee mucaaradka ee maamulka Yahuudda oo maanta laga celcelinayo, Netanyahu ba laga celcelinaya. Bin Ghafiir oo mar kale isaguna fariin aanu filinayn Netanyahu hawada u soo mariyey. Sheekadan weli ma dhowa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idila u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalkan muhiim buu dhammaanteen noo wada yahay. Waan rajaynayaa inaan meel dheer wada gaarsiin doono. Aad baa u mahadsantihiine, soo dhowaada. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay. Waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, keliya xanuun, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormoniskaagoo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa? Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray mase ka cabanaysaa? Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan. Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Waa bishan February, jaanis qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida onlineka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Jaanis baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay. Waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga baa ku soo aragteen, waxaa la socotaan weli inay jiitamayso isdhaafsigii maxaabiista iyo xabajoojintii hanjabaadihii hawada ay isu soo marinayeen jamaahiirta Xamaas iyo maamulka Yuhuudda, Maraykanka oo docdiisa isagana ka wato. Hase ahaatee arrintaas maanta weji kale ayay yeelatay. Wejiga ay yeelatay baad isweydiinaysaa. Waxaan ku bilaabaynaa dhanka Yuhuuddan maanta ku bilaabaynaa. Dhinaca Yuhuudda ayaan maanta ku bilaabaynaa. Horjoogaha isbahaysiga mucaaridiinta ee maamulka Yahuudda ayaa waxa uu la hadlay shacabkii reer Yahuudeed la hadlay. Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi Netanyahu waxa uu meesha ku hayo waa ruwaayad uu doonayo kursi dherar iyo cimriga kursigiisu inuu sii dheeraado. Wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu ballan qaaday in Xamaas uu gebi ahaanba inta dagaalka dhulka infantryga ah ee ciidamada maamulku ay ku soo galeen marinka Gaza in gebi ahaanba Xamaas uu tirtiri doono. Ballanqaadkaa waa wada ogeydeen. Gaza waa qiiqday, guryihii dhulka lala simay, dadkii eber baa laga siiyey, 50,000 oo qof dad ka badan baa la laayey, dad baa ilaa iyo haddeertaan laga shakisan yahay inay burburkii iyo guryihii dumay ku hoos jiraan, malaayiin dad abaa barakacay. Waa la socotaan oo idinkaga sheekeen maayo. Laakiin Xamaas weli howlgalladeedii ayay sii wadataa oo gacan ku haynta marinka Khazana Xamaas ayuu gacanta ugu jiraa. Taasu marka waxay tusinaysaa tabardarrida iyo fashilka maamulka Yuhuudda kaga yimid dagaalkii dhulka ahaa ee Xamaas uu la galay. Taasna waxay sababtay Yuhuuddu in maanta ay wajahdo xaalad aanay weligeed horey u wajihin oo taariikh xumo ah. Waa mucaaradka, waa ninka ugu weyn isbahaysiga mucaaradka ee maamulka Yuhuudda ninka nooca u hadlayo. Waayah, sidoo kale ninkan isagana waa mid ka mid a hogaamiyayaasha mucaaradka. Israa'iil wuxuu taagan yahay ma sii jiri doonto hal mar oo kale Xamaas haddii ay soo ruqaansato. Waayo 7dii bishii Oktoobar wixii nagu dhacay baan ogeyn sooma. Ragga ugu muhiimsan ee saraakiisha ee maanta Xamaas gacanta ugu jiro rag naga go'a miya? Waa ma jirto. Saas ay tahay naasnuujintii baa weli socotee. Hal mar oo kale hadday Xamaas soo ruqaansato oo dhankan u soo dhaqaaqdo, waxaan idiin sheegayaa buu taagan yahay Yahuudi inaysan jiri doonin. Waa ninkaa idin muuqdo, waa mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ee maamulka Yahuudda.
Bin Ghafiir ayaa isaguna soo hadlay, waa wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Yuhuudda oo isaguna qolyahan mucaaradka hadda qayb ka ah, laakiin xukuumaddu ay mar walba jeceshahay inuu dib ugu soo laabto oo xukunka maamulka uu dhinac ka qabto, taasoo runtii isaguna uu xujo ogaga dhigay haddii ciidamada maamulka Yuhuuddu ay dib ugu laabtaan marinka Gaza, aniguna xukuumadda waan ku soo laabanayaa. Wararkiisii hore toddobaadkii lasoo dhaafay ayay qayb ka ahaayeen khudbadaha uu soo jeedinaya. Wuxuu leeyahay maanta heshiisyadan lala galaya Xamaas ee isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojintan Xamaas lala galayo, wuxuu leeyahay waa qar iska tuurnimo. Qar iska tuurnimadaasuna waxay naas nuujinaysaa buu taagan yahay, jamaahiirtay naas nuujinaysaa. Hadday sheekadu sidan kusii socotana waxaa dhici doonta buu taagan yahay in weeraro isnadaamin ah ay ka dhacaan gudaha maamulka Yuhuudda dhexdeeda. Hebel baa naftiisa isqarxiyey, gaari uu watay baa hebel qarxay baa dhici doonta uu leeyahay haddii haddeertaan aan laga hortegin. Intaasoo dhan waxay la wada hadlayaan waa shacabka maamulka Yuhuudda, taasoo runtii ay uga jeedaan in maamulkan haddeertaan xukunka haya ee Yuhuudkan weyn uu hogaaminayo in gebi ahaanba uu ku fashilmay dagaaladii uu ku tilmaamay xoreynta deegaanada Yuhuudda, islamarkaasina uu ku soo qaqaban doono gebi ahaanba jamaahiirta marinka Khazana Yahuudda la hoosgeyn doono. Wixii oo dhan buu ku fashilmay bay taagan yihiin. Waaya ninkan odayga oo asagana ilmihiisa iyo islaantiisa oynaya dusha ay ka wada saaran yihiin, wuxuu ka mid ahaan jiray golihii dagaalka maamulka Yuhuudda u qaabilsanaa ee hore ayuu ka mid ahaan jiray, raggii talada looga dambeeyey uu ka mid ahaan jiray, wuxuu ka mid ahaan jiray raggii maamulka Yuhuuddu talada ay u daba fariisan jireen ayuu ka mid ahaan jiray. Marka waxa uu leeyahay haddii aanan isbeddel ku sameynin nidaamka hogaamineed ee maamulka Yuhuudda, hadday ahaan lahayd dhanka askarta, saraakiisha ciidamada hogaaminaya, dhanka amniga, dhanka madaxda ugu sarreysa ee macnaha golaha kabinetka, waxaasoo dhan haddii aanan isbeddel ku sameynin suurtagal ma noqon doonto oo shacabkeenna uma damaanad qaadi karno si xorriyad aynay deegaanadooda ugu noolaadaan, mana ballan qaadi karno in ciidamadanada iyo maamulkanagana uu guulaysto. Halkaas marka maxaa ka soo baxay? In nimankii mucaaridka ahaa laftirkoodu nafta ay isag dhigeen oo quus ay taagan yihiin. Waayo arrimo kale oo nuxnux baa jira. Arrimo kale oo nuxnux maxay ka jiraan mataqaanaa? Dowladdan waxay taagan tahay ma dhici doonto, mana lagu hanjabi karo shacabka reer Falastiin xoog inta lagu soo raraa deegaankiina la keenaya, mana lagu hanjabi karo. Haddii tan wadahadalkan ay ka baxdo maamulka Yuhuudda, jihooyin fara badan baa furmi doona oo u suurtagelinaysa jamaahiirta in maamulka Yuhuudda ay ka weeraraan. Taasaa marka sababtay xitaa nimankii mucaaridka ahaa oohinta inay qayb ka noqdaan oo Netanyahu la ooyaan albaabada intay xirtaan. Intaa markaan Yuhuudda kaga soo gudbo, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa iyaduna dhambaal hanjabaad ah oo Maraykankii iyo waddamadii gabarada gagaabanaa la daba socday maamulka Yuhuudda madaxa weerarisay hawada u soo marisay. Haddaba ilo ku dhow dhow sirdoonka ugu sarreeya baa waxay soo warinayaan Netanyahu horeyna u sheegay isaga laftirkiisu, laakiin ilo kale oo sirdoon baa waxay sheegayaan Netanyahu inuu damacsan yahay askariga ama qofka ugu dambeeya ee Xamaas gacanta ugu jira Yahuudda marka la soo daayo maalinta ku xigta inuu qorsheynayo in weerar aanu cidna kala tashan ku qaadi doono mar kale marinka Gaza. Waxay leeyihiin damaanad waxaan u haysanaa markan hal shakhsi meed ba Allaha ka dhigay dhanka Yuhuudda ah inuusan naga jirin dhinaca Xamaas. Waxayna noo suurtagelin doontaa hubkii ayaan dhaweeto tuneelada in lagu weeraro loogu talagalay ee Maraykanku soo dhiibayay ay noo suurtagelin doonaan inaan meel walba madfac la dhacno. Markii hore cabsi baa na haysay oo waxaan islahayn haddii aad meel walba xabadda la gashaan ama dadkii maxaabiista aha idinka maqnaa meesha ay ku basbeelaan ayaguna ku dhammaadaan. Maanta laakiin waxay leeyihiin kalsooni baan qabnaa ah in hal shakhsi oo ka mid ah maxay to shacabka ama askarta maamulka Yuhuudda inuusan Xamaas gacanta ugu jirin. Taa marka waxay noo sahlaysaa askariga ugu dambeeya ama qofka ugu dambeeya ee Xamaas gacanta ugu jiro markii la soo wareejiyo maalinta ku xigto in weerar ay qaadi doonaan. Arrintaasaa la soo warinaya. Taas marka maxay sababtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkigu maanta ay ku weerartay Maraykanka oo ay sheegtay soo jeedinta Trump ee ku aadan ama ku saabsan barakicinta Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza laga barakiciyo ma la aqbali doono, mid aan aqbali doono ma aha. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaa jira ila wareedyo aan helnay taasoo runtii cabsi iyo walaac laga qabo in Netanyahu uu dib u bilaabo dagaalka marinka Gaza kadib markii uu helo maxay to dhammaan lahaystayaasha maxaabiista Xamaas gacanta ugu jira guud ahaan markii xagga loo wareejiyo. Waxaa laga cabsi iyo walaac badan qabaa in Netanyahu mar kale uu dagaalka marinka Gaza dib u soo bilaabo oo markaasi uu noqdo runtii dagaalkan mid kasii laba jibaaran kii hore ee 15kii bilooda lasoo dhaafay shacabka reer Falastiin ay la daala dhacayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu sidoo kale waxa ay sheegtay, taas waxaa noo xaqiijiyey hadallada Netanyahu Ee dhowaan soo baxay ayaa xaqiijinaya in Yahuuddu aysan aaminsanayn in la helo xal laba dowladood ah, balse ay aaminsan tahay in weeraradan ciidamada Yahuuddu ay wadaan in la sii ballaariyo oo lagu ballaariyo gobolka, macnaha barigan dhexe oo dhan lagu ballaariyo. Hadday Suuriya xoogaa ka soo goosan lahaayeen, Libnaan ay qayb ka goostaan, Urdun ay qayb ka goostaan, meelo badan ay la soo go'aan oo xoog ku qabsadaan. Waxay leeyihiin annagu ma ku kalsooni qabno oo ma aaminsanin in la dhiso dowlad ay Falastiin leedahay oo cagaheeda isku taagto, caasimadeeduna ay tahay Qudus. Ma aaminsanin mana aqbali doono. Laakiin haddii weerarkaa uu sii ballaarto oo Yahuuddu sida hadda ay damacsanta ay waxaan sii ballaariyaan, shacabka reer Suuriya ma aqbali doonaan deegaanadooda in Yahuudi ay qabsato oo ay ku sii noolaato. Taa marka maxay horseedi doontaa? In waddamadan bariga dhexe ay noqdaan kuwo bahallagaleen ah oo markaasi dagaalo la deris noqda. Arrintaasuna runtii waxay leeyihiin saameyn badan ayay yeelan doontaa. Laakiin inta aanay saameyntaa yeelanin ka hor, waxaa caalamka waajib ka saaran yahay in arrintaa Netanyahu iyo damaciisa ballaarinta qabsashada deegaanada ee uu damacsan yahay in haddeertaan laga qabto, laga hortago. Biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa, ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Aad iyo aad. Marka anigu waxaa idinkugu soo celinaya mar kale hadalkii Trump ee ahaa shacabka reer Falastiin marinka Gazaha ka barakacaan in ay mideysay dowladaha muslimiinta iyo waddamada Carbeed. Intaasaa idiin sheegaya. Si kastaba war jiraaba cakaaro imaan doonaaye, maanta xaal halkaas ayuu marayaa oo ninkii Netanyahu ahaa dharbaaxshada ku socoto mid la soo koobi kara maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga rajaynaynaa sidaa haddeertaan ay Yuhuuddu dhexdooda u kala tafaaruruqday oo gambarada u kala qaadatay oo ninba ninka kale uga shakisan yahay oo loo kala boodsan yahay, rabbigaan inuu sidaa shakigaa iyo tashwiishkaas iyo buuqaa ku furan in rabbigaan usii siyaadiyo ayaan weydiisanaynaa biidnillahi alkariim. Bil Ramadaan baa fooda inagu soo hayso, maalmo iyo waduhu naga xigaaye, ducooyinka yaanan ilaabin oo dadkaas reer Falastiin ee masaakiinta ah aan la garab istaagno biidnillahi alkariim. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.